أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن وذا السلامة أخياري أصحابتي walaalaha janalka dhaqaaqa aad dhaxashidee soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiy noo saamaxay inaan sii noolaan weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka subscribe-ka ii saaray, aadaa idinka mahad celina, idin soo dhaweyna walaalayaal, barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogi dhammaantihiin aadaa u mahadsantihiin. Waxaa idinka codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii sheergalaysaan, like-ta ii saara, kommentiyada ii soo qora, aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaan yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacayana Ilaahay dhinaca naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Waddanka walaalaha ila jooga waxaan leeyahay walaalayaalow, cunto fiican cuna, dhar fiicanna xirta. Qaboow waxaan maraynaa sanadkan ziyaado ah, wuu naga soo daahay qabowgii, markaasuu hadda wuxuu nagu sameynayaa maxaa kaa galay? Subxaan Allah, ilaah qof walba meeshuu jooga ku ammaana yeel. -30 aan garaacoonaa cawada. Marka soo dhawaada walaalaha maaragtay qoraxda iyo kuleelka haysto Africa ku nool, Aasiya ku nool, maaragtay Ilaahay ku shukriya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shukri annagana noo soo duceeyo inuu Ilaahay qabowgan nagu nabad yeelo. Soo wada dhawaada dhammaantiin walaalaha weli channelkayga aan subscribe ka saarin. Waxayd ku codsana walaalayaal channelka inaad subscribe ii saartaan, ila socotaan, soo dhawaataan. Safarkan aad u dheer yahay, saxay kugu filan iyo sabar, insha Allah waan guuleysanaynaa. Kalimatullahi hiya alculyaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkii igu dambeeyey, 4 maalin maa idinka maqnaa meelahaas, muuqaalkii u dambeeyey waxaan kula hadlaayay Sundus Ayaale, waa ka warqabtiin markii loo soo celiyey maaragtay channelkeedii ee aan lahaa maaragtay wax kalaa la curinooyaa, shirqool kalaa la curinooyaa. Yacni waxbaan ogaa dareen oo waxaa i haayay in shirqool kale la curinaayo. Hadda channelkeedaa lagu cayaarooyaa. Mar waxaa la leeyahay maaragtay Holland uu ka samaysan yahay, mar waxaa la leeyahay Malaysia uu ka samaysan yahay, mar waxaa la leeyahay Kenya ka samaysan yahay. Yacni waqtigan xaadirka ah Kenya ka samaysan yahay, waa loo bebedelaa maaragtay. Subxaan Allah, saasaa loo walaaqooyaa oo lagu ciyaarooyaa oo lagu dheelooyaa ilaa heer la keenay cod hooyo calaacalayso, maaragtay inay hooyadeed tahay in kale ma aqaan, dhehaysa maaragtay maandhoobow, Daahirow, hooyoy, Daahir Dahabow, meel kale ma haysano, nolol kale ma haysano, halkaasaan maaragtay biilanaa, noo soo deey, yacni ku calaacalayso. Inay hooyadeed tahay in kale ma aqaani aniga oo maaragtay hooyadeed ma garanayay, codkana ma dhihi kari hooyadeed waa, laakiin baraha bulshadan maaragtay ka arkay. Aad iyo aad waxaan uga xumahay gabadhan maaragtay in sidaas oo maaragtay xumaanta laho, yacni subxaan Allah, dadnimo xumada leh gabadhan loogu cayaarayo oo la iskugu tuurtuurayo. Iyadana waanadii aan waaniyey habeen hore muuqaalkaas yaa reed hadday arki leeday ka fiirsan leed, inkastoo muuqaalka markii aan soo gelinayay maaragtay daqiiqado kadib muuqaal kaleento oo waa la ii soo celiyey, yacni dadkaan dilaa, dadkaan rabaaxnaa, dadkaan sameynaa, iyadoo dhehayso laafiyoonayso waxaas ay soo haddana mahadcelin iyo waxaas maaragtay ku mahadcelinayso, adoo labadaada lugood isu kaa raacin oo labadaada lugood ku taagneen oo wixii oo dhan ay ku dhamaystirneen oo maaragtay gacantaada waxa ayba ku jirin inaad maaragtay saas madax xoogaa u soo taataagatid. Wardantaada waxaa la yidhaahaa maqaar maqaar erimiya mise maqaar aa loogu seexdaa sawmayan wixii la dhihi jiray. Gabadhan la talin fiicanay u baahan tahay. Dadkan dhalinyarada oo ka qayqaylinaya baraha bulshado, yacni annagaa qabiil ugu hiilinayno, annagaa la ilmo adeer ah, annagaa sida yeelayno, waxaas ku qaylinayo oo wiilkan kow uu ka yahay, Sundus inay danaheeda ka fiirsataa muhiim u ah, lianna maanta qof qof kaleento dulsaar u noqon karo ma jirto. Yacni qof qof qaadi karo mala. Hadduu ninkan isxaan kuu falay, hadduu maaragtay ku siiyey lacag markaas aad kusoo dhooftay iyo waxaas, yacni YouTube-kiyaa lagu soo celiyey, dad walaalaho wax isa siiya aheedeen, inaad halkan maaragtay soo caytamaayo oo qaylinayo inaad halkan uga mahad celisid oo tiraahid jabro waa kuu mahad celinaa, 1000 wiil ayaad ka fiicanta. Already markuu lacagta ku siinayey ama maaragtay kaa bixinayey, diyaaraduu iga bixiyey, deenuu isiiyey, lacaguu maaragtay igu soo kharash gareeyey, yacni gabadhii dhan waxaa laga dhigay aqligeedii inay noqoto qof iska daldalmaayo, hadlaayo, maaragtay maskaxda laga damage gareeyey. Yacni wixii sir u ahaa oo gooni u ahaa ayay ka hadlayso. Muuqaal aan shalay ama sataraad aan arkay, yacni Etoobiya laygu qabtay, Intaasaa la igu yeelay. Waxaasoo dhan inaad bulshada usoo bandhigtidood maaragtay ku raaligaraysid, yacni cid kaaga baahan ma jirto. Waxay ku raaligareynaysaa macnaha inaan Jabro halkaa uga soo mahad celiyo. Walaalayaalow, qof oo kasbaduu ahaa, lianna Etoobiya iyadoo laygu xiruu lacag i siiyey, tigidkayguu soo goostay, dibaa la ii celiyey, sidaa la ii yeelay. Waxaasoo fara badan ayay guraysay. Oo marka qofka dhibaatada ay ka badato, haddana da'dan yacni uu yahay oo dhalinyaro yahay, waayo aragnimona uusan haysanin, yacni isma celin karo. Oo hadda waxa waaye wixii hadda kasii dambeeyo, haddii janalkeeda yacni saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda ay heli weyso, yacni hadalladan iyo hadallo kasii badanay maaragtay ay ku soo hadlaysaa. Marka waxaan leeyahay toliya xigaalay u baahan tahay markaan. Waa wareey, waa wareey. Markii la yidhaah walaalkaadaa la rabaa inuu gacanta ku qabsado oo maaragtay yacni ku ceshtuu ku yidhaah walaal waxaan kuuma munaasab ah. Laakiin qofkii socdaba markii maaragtay taladiisa aa qaadatid, qofkii socdaba uu maaragtay iskiga kaa dhigo inuu qof adiga xigaal iyo sokeeye ku ah, yacni may markaan walaal hooyo aabba ay dhaleenay u baahan tahay oo gacanta ka qabto. Lianna yacni maalin kasto cabaadkeeda, ooyinteeda, waxa hadda ka dambeeyo arrinta meel xunay sii maraysaa. Ilaa heer hadda waxaa la maroyaa maaragtay laleeyahay hooyadeedaa soo hadasho saan u calaacalayso, hooyadeed waayo qofkaan. Ani ma garanaya inay hooyadeed tahay in kaleta, laakiin aad iyo aadaan uga xumahay. Kowga hore waxaan rabay, waa u sheegay aniga muuqaalka aan soo geliyo, yacni dadka hadaladeyda si fiican u fiirsado aaday uga faa'iidaan. Waa u sheegay, waxaan dhahay maaragtay toosh fara badanaa ku saaran, kaamirooyinka waa lagaa daba wataa, yacni ha u malayninaan dhahay inay kaamirada kaa wareegatay. Kaamirooyin fara badanaa hadda kugu wajahan, shirqoor hor lahaa hadda lagu dhigooyaa. Sundusey, indhaha kala qaad. Sundusey, ilaahigii ku abuuray ka cabso. Oo maaragtay laba talaan siiye aniga, laba yacni kooga hore inay is ilaaliso, cid ilma adeer iyo ilma abti iyo ilma eede iyo yacni qof ay qof ka sokaysato tiraaho qof yahow adigaan ku aaminsanahe ii hay waxaygaan, inaysan maaragtay waxay hadda ka dambeeyo waayo aragnimihii cashir ay ka qaadato. Labo, inay ilaahay ka cabsato, waxyaabaha ay soo gudbinayso wax diinteeda aan damage garaynaynin inay u ahaadaan. Yacni labadii talabo muuqaalkii hadda maaragtay ay yacni welcome back ay kusoo qoraysay, kusoo noqonaysay, yacni ma fadhinin, ma fadhinin. Oo maaragtay waxaad moodaa in rumuudka loo haayo oo meelo kale lagu hogaaminayo oo la leeyahay sida sameey, sida sameey. Mar haddii maaragtay shaksiga rumuudka loo haayo, ilmaha gurigoodaa lagu soo baraa markay yaryar yihiin inaan rumuud loo qabanin, inay iyagoo 10 jir ah xataa yac iska dhihi karaan oy dhihi karaan no, qof xur ahaan ahay, waxaan maskaxdayda ka maaga iyo wixii dan ii ah ayaan sameynaa, wixii aan dan ii ahayn ma xamilaayo mana qaadaayo. Iyagoo yar yaraa guryaha lagu baraa. Marka qaarkeed waxaa arkaysaa dad waaweyn oo 30 jiro oo 40 jiro ah maskaxdoodiina aan maamulanaynin oo rumuudka loo haayo. Walaalayaalow, marka waxyaabahan oo kale inta wax laga xumaado waa codkii hooyada oo la keenay ayaa idiin sii daynaa. Bal walaalaha igu xidhanow, qofkan maaragtay Sundus ayaa la hooyadeeda mise waa qof la iska keenayoo lacag ku qaatay inuu ereyadan soo gudbiyo oo hadalkan uu ku hadlo? Daahir, Daahir Dayaxow, Daahir Dahabow, noo soo celi, waan balanbalsannahay, waan baahannahay, waxaan maaragtay wax kale ma haysan. Hooyadan ku hadlayso ma qof maaragtay lasoo kireeyo lacag lasoo siiyaa mise waa hooyadeed? Bal ila dhegeysta codkaan.
Maandhow hooyanimo iyo ixtiraam oo gabarnimo iyadoo fiiri oo maandhow haddee dad aan waxba haysano intaa keliya halkaa wax ka soo galaano aan cidina u shaqayno. Maandhow hadda maanta adiga ku hoos joogo Daahir Dahabow, hooyo adiga wax kaa sugayaanu nahay. Akoonkii hooyo, hooyo akoonkii ii soo celi hooyo. Nimana kan cuqdad Sacad iyo cuqdad Habaar Gidib bay qabaan, waxay ka qaban karaan arrina tanna ma jirto. Gabadhayda dhibkii kusii fogeynayaan. Hooyo Daahirow, hooyo Daahirow, hooyo Daahirow, hooyo Daahirow, Ilaah baan kugu dhaariyey hooyo, waa codkayga ugu horreeyey hooyo, waa codkayga ugu dambeeyey hooyo. Hadde khayr Allaha ku siiya Daahirow, hooyo Daahir Dahabow. Hadde hooyo, hooyo waa biilanaa meesha ayaa tahay hooyo, noo soo celi hooyo, khayr Allaha ku siiyo hooyo, hooyo noo soo celi oo khayr Allaha ku siiyo. Waa codkayga u dambeeyey, kaygii u horreeyey hooyo, waana ku salaamayaa waana kuu duceeyey, khayr Allaha ku siiyo.
Waxaan filaa inaad daawateen codkaasaan maqlay, maadaama aanan garanaynin marka Sundus ayaa la hooyadeed iyo codkeeda aan aqoonin.
Dadkan reer Mudugna maaragtay ay isku cod eg yihiin. Bal idinkaa maaragtay iga xog ogaalsane, qofkan Sundus Ayaan la hooyadeeda mise waa qof magac u yaal ahoo maaragtay lasoo kireeyo oo la rabo in lagu sumcad tiro hooyadaas, oo iyadoo baraha bulshada ka cabaadaysa la keenay Sundus hooyadeed iyo waxaas in la yidhaaha miyaa la rabaa? Wallaahi waa la yaaban yahay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan aad iyo aad uga yaabanahay gabadhan wixii ay galabsatay oo sidaan loogu raacdaysanayo, oo sidaan loogu bursanayo, oo dhinac walba looga gubay, meel ay u baxsatay la'dahay. Dhinacan hadday aada daba uga shidan, dhinacan hadday aada daba uga shidan, dhinac kastaa dab looga shidan. War gabar dhalinyaro ahoo yar oo hooyo oo ilmo korsanaysa waa qofka in maskaxdiisa la waalo, lagu cayaaro. War maskaxda wax yar waaye, subxaan Allah, intaanay maaragta u rafaadi kartaa. Hadhow markay qofkan dhibaato kale soo gaartaa la ooynaa, waxaa laleeyahay Allah maaragta qof fiicanay ahayd, saas ma istaahilin. Maantana qofka waxaa la gaarsiinaa ilaa maskaxdiisii ay isku dhex yaacdo, xibnihiisii oo dhan inay istaagaan la gaarsiiyo. Walaalayaalow, maaragta Soomaaliya aada xaasid isugu tihiin. Adduunkan Ilaahay waasic uu ka dhigay, irsaaqada Ilaahay waasic uu ka dhigay. YouTube-kan annaga dhan wuu naga badan yahay, caddaan iyo madow, gaalo iyo islaam, cid kastaa ka shaqaysatoo ku jirto. Yacni in la isku soo jeejeesto, qofka meesha uu maaragta wax ka raadsanayo laazim waa inaan cunuqabateen ku sameeyo, qofka meesha uu wax ka qabsanayo laazim waa inaan hor imaadaa. War waxaas horumar laguma gaaro. Qofkan wuxuu Ilaahay u qorayna adiga laguma siinayo, mana kugu soo wareeganayso. Waxaan la yaabanahay marka YouTube-kii waxay leedahay gacanteyda kuma jiro, markii horeba laiguma soo wareejinin. Iyadu way dhaaranaysaa oo maaragta wallaahi laiguma soo wareejinin. Daahir Cali Segu wuu dhaaranaa, wuxuu leeyahay waataan ilmahayga waayaa, YouTube-kan maalintii aan siya igu dambeysay farafara kaleenta ma gelinin. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaa tudic kulla xallaafin mahiin. Yacni wax wanaagsan maaha in dhaarta lagu degdego iyadoo wixiina markaas maaragtay aad ka warqabtid oo aad ogtahay. Ixfiduu aymaanakum ilaahi, war dhaaryaalka xifdiya. Ixfiduu aymaanakum, dhaaryaalkiina ilaaliya oo ha ku degdegina inaad dhaarataan. Dhaarta aad yacni kama dambeys waay. Waa idin salaam walaalayaal, aadaan uga xumahay gabadhan maaragtay dhibaatada ku socoto. Ilahay waxaan ka rajeynaa insha Allah inay maalin un ka sheekayso oo ay ka dhex baxdo, laakiin weli aqligeeda mid bislaaday oo dhammaystiran iyo dhibaatadii ay soo martay hal bil kaamil ah waayo aragnimo qof ka bartay weli kama arkin muuqaalka u dambeeyay ay soo gelinaysay. War kowga horo intaa lugahaada ku istaagaysid, yacni isu kaa raacayso maaragtay dadkaan dilnaa, dadkaan yeelnaa, madaxa ka garaaca, xasidkaan waxayna. War waxaasoo dhanba maaragtay kuma sugnaanin inaad soo fadhiisatid oo tiraahid ninkaanaa lacag i siiyey, waa u mahad celinaa, waa u yeelaa. Lacag hadduu ku siiyey inaad baraha bulshada soo fadhiisatidood uga mahad celisid kuuma siinine, wuxuu kuu siiyey si walaaltinimo iyo duruuf iyo markaas dan ku hayso oo dhibaato ah yuu kuu garab istaagay. In la kala gartaa muhiim eh. Waqtiga hadalka lagu hadlaayo xataa structure uu kala leeyahay maaragta kala horeen. Marka waa idin salaam walaalayaal, aadaan uga xumahay muuqaalkaasaan yacni rabay inaan caawa idinla wadaago gabadhan dhibaatada ku socoto iyo dhibaatada maaragtay subxaan Allah dhinac kasta looga keenaayo inuu Ilaahay ka yasiro. Waa idin salaamay, muuqaalkana intaasa kusoo gabagabeynaa. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrka aad dhaaftid.